Waxaan idiin sheegay huwanta in 13 ka dhimatay. Waa been, wallaahi waa been. 29 bay goobku wada aasay. Dhegdheer wuu dhex taagnaa xalay bay iigu dhaartay. 29 ayay goob ku wada rideen, oo weliba ubixii Somaliland 29-kay aaseenba waa ubixii Somaliland ee bariga Sool ka soo jeeday. Dadka bariga Sool iyo bariga Buuhoodle iyo degmada Fiqifuliye, tuulada Fiqifuliye dega, waa dadkii ka soo jeeday dadka meesha lagu aasaya. Dhaawicii 73 nin buu noqday saaka markii Dhegdheerii xaqiijiyey. 73 ayuu yihi, kitaab baan gacanta ku saaraya inuu 73 yahay dhaawacoodu. 29-na goob bay ku wada aasay. Dadka bariga Sool iyo bariga Buuhoodle iyo tuulada Fiqifuliye dega ka soo jeeda oo dhammaantood reer Somaliland. Halkaasi waa halkaa. Somaliland laba askari baa dhaawac ahaa. Taasi waa halkaa. Waxaan leeyahay qodobkaa halkaa idhig. Saaka wax dhibaato ahi ma dhicin, hase ahaatee waxay qorshaynayaan gaadmo aanay mar qura ka daalin. Gaadmo aanay mar qura ka daalin bay qorshaynayaan oo walaaqayaan xilli kasta hala gaadhay. Itaal kale oo loogu badheedho ciidamada garoonka soo taagan lama hayo, waanaan idiin sheega. Lama hayo, waanaan idiin sheega. Laakiin waxaa la qorshaynayaa in gaadmada marka u horraysa, ma maqasheen argagixisadu marka u horraysa qarax bay bem kaga siisaa, dabeedna qoryahay la soo gashaa. Noociioo kale ay doonayaan. Waxay doonayaan gaadmo dhirbaaxa ah inay ciidamada jamhuuriyadda la eegtaan oo aanay laba eegan karaynin, dabeedna ay iyagoo daba socda rasaastii bilaabaan, oo ama ay qori weyn marka hore ku horraysiiyaan ama wuxuun ku horraysiiyaan, marka dambena ay rasaasta toosu bilaabaan. Waxay ku fekerayaan inay gacanta ugu horraysee sarraysa iyagu yeeshaan. 5 mirirna Ilaahay ha ka siiyee, inay gacanta sarraysee hore iyagu yeeshaan bay ka fekerayaan. Laakiin ma oga in sirdoon dhex taagan yahay, ma oga in Dhegdheeroo midhanay dhex taagan yahay, ma oga inay fartay qaadaanba lala socdo oo Ilaahay ogayay taaka taaka loola socdo, ma oga. Ee waxay soo haystaan dad wax u qarsoon yihin. Waar gudaha saa ay soo haysaan waanu ogna, inta kooxood ay soo hor fadhidaan waanu ogna, Garaad Jaamac iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali inay ishayaan waanu ogna, inaad jig isku tihiin waanu la soconnaa. Ereyga dhexdiinna ka dhaca ishaanu saa ugu hayna, aniga iyo Dhegdheer baa saa u dhex taagan oo daqiiqadu iisoo sheegay dhaa ereygaasay yidhaahdeen. Dhakhtarkiinna hadda waxa lagaga sheekaynayo Ilaahigoog waan la socdaa. Ciidamada Somalilandna dee sirdoonkoodii iyo waxoodii iyo isbiliinkoodii iyo dhammaan waxoodiiba way wataanoo iyagu annaga maahe gebigiinaba gacantay idinku hayaan. Taa halkaa idhig. Abtiyaal hamoodina in wax idiin qarsoon yihiin, wallaahi bay ka tahay. Idinkuna dhexdayada inta badan waa ogtihi, yaanan idinka dhigin dadaan waxba ogeyn. Dhexdayada waa la socotaan. Ciidamada Somaliland wax kastoo u soo kordho way la socdaan, way ogyihin, yaan been laydinku sheekay. Annaguna idinka dhexdiinna tallaabo kastaa qaadaan waanu ogna. Dhaawaca dakhtarka Laascaanood la geeyo waanu ognay, ka Garoowe la geeyo waanu ognay, ka Muqdisho u qaadaan waanu ogna. Boosaase waxaa geysaan waa kulaylo, inta badan Boosaase ma geysaan oo annagu warkiina waanu haynaa, waanu la soconnaa. Taa halkaa idhig. Saaka weli qorshahoodii bay wataan labada garaad. Ninna waa nin Maxamuud Garaada, meesha dadka ku dhammaadayna waa Maxamuud Garaad, waa reer Nugaaleed. Marka horena reer Nugaaleedka iyo reer Hawdku isku nooc maaha. Dhulbahantaa ka Hawd iyo ka Nugaaleed isku dhaqan maaha. Ka Nugaaleed isagoo aamusan ayuu dagaalamaa. Ka Hawdku haddaad aragto qof Laascaanood ka dhex qaylinaya ama bariga Sool ka qaylinaya, Buuhoodlu ka soo orday ama Saaxdheer oo ka hanjabayo halkaa hadal qurux badan inala hortaagan, wuxuu ka soo orday bariga Buuhoodle, galbeedka Buuhoodle ilaa Habar Jeclaa degan moogta. Ninka reer Nugaaleedkahi wuu aamusan yahay, waa sida Habar Jeclada Nugaaleed oo kale iyo Habar Yorista Nugaaleed oo kale, waa shib. Isagoo aamusan baa isdilaysaan, isagoo aamusanna waa laydin dhammaynayaa. Juuq odhan maayo weligii, ma buuqayo, ma bootaynayo, hadduu doono ma gabyayo, ma aleegadayo. Haddaad aragto qof aleegadaya, buuqaya, faanaya, wuxuu ka yimi Saaxdheer ilaa bariga Buuhoodle, eriyadaasuu ka yimi iyo xagga Hawdku adigu ka yimi. Dabeedna waa u dhaqan inuu buuqo isagoo aan dagaalba arag, shaqana ku lahayn, inuu halkaa ka buuqo, afka wax laga geliyey moogta. Adinka haddaad dhulka ugu dhufatana kabihiisuu ka cararaya. Adinka haddaad dhulka ugu dhufatana reer Nugaaleed kuwa yaqaanino kabihiisu ka cararaya. Haddaba Dhulbahantaha meesha ku go'ay Ee waxaa dhimanaya dheeri sida wadarta loo aasaya waa Maxamuud Garaad, waa dadkii Laascaanood barigeeda iska lahaa, bariga Sool waa dadkii lahaa. Waxaa ubaxoodii la aasayo ama dhaawacmaya ama ilaa Muqdisho loo daadguraynayana waa Maxamuud Garaad. Alaankaa Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ina Garaad Cali wuxuu ka kadlaayay: war orodoo reerkaagii door, war orodoo reerkaagii la kaalay, war soo gala dagaalka. Waa kii hortiina kala ahaa liiskaa ninba meel buu ka gelaya. Dad baan lahaynba, reere iska dhan baan lahayn, doonaya inay buuqa ay TV-ga la taagan yihiin kula dhuuqaan. Weliba anigu shaksi baan ahayoo annaga inteeda baraha bulshada joogta, niman yow Dhulbahante kuma talax tagno, xitaa aadu lama kabtano. Reerkaanu la kabtanaa waa reerka Majeerteen la yidhaahdo. Haddaa baryo culus maqashaan iyo haddaa dabaweynayaal maqashaan iyo haddaa Majeedheen, waxaa markaanu shubayno, reerkaanu la kabtamayna, kabtan yaqaanka ahaanu la kabtamayna, waa reerka reerkan xaabada ka dhiganaya, waa reerka la yidhaahdo caqliga u saaxiibka la yidhaahdo Majeerteen ayaanu la kabtanaa. Halkan aanu joognay imka meheradahan aan ugu tegayaa hadda, wallaahi tan igu xigtaan hadda ugu tegaya, waa Majeerteen kuwaanu kabtanaa. Kuwa kale waa madoobiyiin oo afgaran maysid, waxaad moodaa qiyaamihii ku soo horreeyey ayaad moodaayo, kabtan ma garanaya. Waa dadkii Sayidku sheegay moogta. Sayidku Majeerteenka inay caqli leeyihiin buu sheegay. Waa midda labaad, Isaaqu inay caqli leeyihiin buu sheegay. Muxuu yihi? Siil waa aqroon, war ma garanaya magacaa inaad igada, waxaa ma garanaya. Laakiin Dhulbahante Sayidku wuxuu sheegay inay bilaa qalbi yihiin buu sheegay, oo ay bilaa damiir yihiin. Haddaabta yaradin caayi maayo, gabaygu tiriyaan idiin sidaa oo caddayntiisa wata. Wuxuu ihi: dadku diinta way isugu naxaadiirka oogada, Dhulbahantan damiir iyo lahayn duxiyo iimaan, damiirba male buu yidhi. Waxaa maatadoodii qaxday, waxaa dabka lagu shubayo, wax alla waxaa waa inay halkan kaaga faanaan intay Saaxdheer iyo Hawd bariga Buuhoodle ka soo ordaan. Meel laysla marayo ma oga, guryahoodii waa loo fadhfadhiyaa, waa lagu qaylayaa maatada laga qaxiyey. Magacoodii fayl baa loogu jiraa, waa lagu dhoofayaa. Magacoodii fayl baa loogu jiraa, waa lagu dhoofaya. Dhulbahantan damiiriyo lahayn duxiyo iimaane waa wixii dabaaldegay anoo gaalisoo de. Nin Habar Jeclaa baan aho, inta badan idinlama kabtamaba wallaygata, waayo kabtan ma taqaanin. Kabtan waxaa ka taqaanin inaad bariga soolisa soo taagtaan oo dabeedna aad faan shubto meelu ka socda aanan garanayn. Faan kuumaan diran, waxaad igu tiri waan dagaalamaya, ciidamada Somaliland afkaan gashanaya, daqiiqad baan meesha ka xaadhaya. Faankan iyo tororogtan weli aa shubaysaan idiinmaanu diran, idiinmaanu dirana. Waxaa nagu tidhaahdeen waddankan waanu xaadhaynaa, waa nadiifina. Dee soo xaadhoo soo nadiifiya. Soo idinka weli bariga soo la soo taagan Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo. Saaka waxaan arkayey mid ka soo orday bariga Buuhoodle oo Biciide wax ka sheegaya. War Biciide waa niman reer Nugaale.